Kusoo dhawaada maadadiinii farqurxinta Laatiinka, noocii koowaad ee Calligraphy 1, isku dardarka, casharkii 20aad. Casharka kan 20aad waxaynu kusii wadi doonaa weedhooyinka ama jumlooyinka ku socda alifbeetada Soomaaliga, xarafka da ilaa iyo xarafka dha. Xarafka da: dadnimo, dadnimo, ayaa darajo, ayaa darajo, ka horeysa, dadnimo ayaa darajo ka horeysa. Xarafka xiga ee ra: roob, intuu da'ayaa, intuu da'ayaa, roob intuu da'ayaa, la hoorsadaa, la hoorsadaa. Xarafka xiga ee sa: samafale, samafale, sadkii, samafale sadkii, ka ka dhig, samafale sadkii ma lumo. Xarafka xiga ee sha: shimbir, baa laga rifay, shimbir baa laga rifay, baa laga rifay, ma buubo. Xarafka xiga ee dha: dhaxal goronyo, dhaxal goronyo, dhabad baa leh, dhabad baa leh. Jumladii ayaa kusoo gabagabeynaya casharkan xarfaha Ingilishka aynu ku jamcinayni. The quick, brown, fox.
Jumps over the lazy dog. Aan u gudubna sharaxaadda.
Qaabkaas ayaa sugu aadinaysaa xarfaha. Xarfihii ubculeyda waxaa la rabaa leenkii halkaa markii laga saaro leenka o dhan inuu qabta ayaa la rabaa xarfaha dhammaantood oo leenka ay ka wada siman yihiin. Kor markii leenka laga saaro xarfihii waa inay soo wada baxaan oo leenkaas kor uu ka wada qabto xarfaha dhammaantood. Qaabkaas ayaa sugu aadinaysaa xarfihii ubculeyda. Sidoo kale leenka waa soo wada saaraysaa halkaas, leenka waa inay soo wada qabtaan dhammaantood. Leenkaas waa inay ka wada siman yihiin oo dhammaantood ay soo wada qabtaan. Sidoo kale madaxii waa inay ka wada sintaa xarfihii madaxleyda, madaxaas waa inay ka wada sinmaan xarfihii madaxleyda. Sidoo kale xarfihii lugleyda ayagana waa in aad sintaa oo hoos ay ka sinmaan xarfihii lugleyda oo hoos u soo baxayo. Leenka hoos waa inay ka qabtaan, halkaasna waa in halkaas waa in aad kasoo sintaa ay sida soo aadaan, halkaasna waa in leenka ay ka qabtaan, korna waa in ay ka wada siman yihiin markii leenka la saaro dhammaantood. Hadday ubucley keliya yihiinna kor iyo hoos intaba ha ka sinmeen oo waxba yaysan kor ugu bixin. Qaabka marka xarfaha ula soo tacaamul iskuna soo dheelatir. Xarfi waaweynaana halkaas ayaa xarfaha ubucleyda kaga aadinaysaa, meeshaas dhexda ah ayaa kaga aadinaysaa xarfihii ubucleyda, halkaas ay kaga aadayaan. Xarfihii madaxleydana xarfaha waaweyn korka ayay kala sinmayaan. Qaabkaas xarfaha madaxleydana dhammaantood leenka ayaa soo wada saaraysaa. Xarfaha madaxley iyo xarfaha waaweyn leenkaas waa inay soo wada qabtaan, korna waa in ay u baxaan.
Intaa qoraallo badan kasoo sameey adiga ku qorayo buug caadi ah. Waxaa idiin soo gudbinaya qoraya Maxamed Cabdalla Waasuge. Wixii faahfaahin casharkan iyo casharadii kaleetaba waxaad igala soo xiriiri karaysaa nambarka aan qorayo. Waa inoo cashirka xiga iyo qeybaha ka dhiman weedhooyinka ku socda alifbeetada Soomaaliga insha Allah.